Baa hadda madaxa la ii saaray. Jacaylow, aad baa idiin salaamaya. Madaxeydii waa kaasa. Aad baa idiin salaamaya. Madaxeydii waa kaas. Waa waray, waa waray. Ninkii Jacaylow afka gashaday lagama sheekayn karo. Waa waray, waa waray. Aad baa idiin salaamaya. Waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, waa waray. Jawsadii baa madaxa iigu jirta. Waa Ilaahay waana tahay. Ayaa xaaladdii farahay ka baxday, xaaladdii saaka farahay ka baxday. Rooda Puntlandare waa ku salaamayaa. Waa ii jeedaan, jabisadii baa qoorta ii suran, lagama sheekayn karo maanta, maanta, maasha Allah. Jabisadan waa jabisad wadaniya, ma aha Ameerikaan iyo Holandaas midna ma aha.
Soomaali waa Soomaali.
Daar Salaam bay joogtaa, waa jabisad wadaniya. Ya telefoon lafteedu waa leedahay, Hormuuda la socda. Aad baan ii salaamanaa, maasha Allah. Ya lagama sheekayn karo. Ya waraabaha ma taabanayo.
May taaban, laakiin waa inuu warbaayaha sheekay.
Ma la taaban karo waraabaha?
Hataa gudaha gala, gudaha gala. Aywa.
Ma cabsanayo, khalaas. Waa hadda Jacaylow waa geesi iga dhigay. Nin Jacaylow leeyahay. War Jacaylow, war inaad ergaclo horta geesi iga dhigtay. Waa kaa saaxiibkay Jacaylow. War Jacaylow geesi iga dhigtay. Aniga waa saaranahay, wax laga qaban karaa ma jirto. Waa kaa jabisadii baa qoorta iigu jirta, jabisadii oo nool baa qoorta ii suran. Waxaaban ka dhigtay jacaylo baa qaniina. Jacaylo inaad balaf gashaba Jacaylo waa kaasaa. Jacaylo waa kaasaa. Ha, waa nool. Hey hey, waa kaasaa, waa kaasaa. Ninkii Jacaylow waa qaatay. Ey waba, wallaahi waa gashaday, wallaahi waa gashaday Jacaylow, waa kaasaa ya. Okay, weelkaan abtida, weelkaan abtida.
Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo dadka u garan ogyihiin ama u yaqaanaan Xerta Sheekha, waxaan la wada soconay ama aan wada ognahay in uu ku noolaa dalka Mareykanka, islamarkaasina halkaasi uu live-ka kasoo geli jiray, dad badanna uu ku karbaashi jiray. Cabdixakiin rag badan oo dalka Mareykanka joogo iyo weliba kuwa Yurub joogo ayay mataqaana ayay ishayeen. Taasi oo markii dambe uu intuu kasoo tagay Mareykanka uu yimid Kenya, isaga oo doonay inuu soo hawagadisto, soo damaashaado, dhul badanna uu soo maro. Cabdixakiin markuu Nairobi imaaday, muddana uu joogay, waan ogeyn in mataqaana halkaa iyada intii shirqool loogu dhigay in xoogaa dhacdooyin dhibaato ah loo yargeystay aan saas usii weyneyn. Isagana afkiisaba uu ka qiray arrinta iyada, uu sheegay in rag ay soo weerareen, balse uu iska dhiciyey, haddana mataqaana uu caafimaad u qabo. Isla markiina waxa uu aaday ama uu u dhoofay Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba waxyaabaha la yaab kale waxay noqotay, Cabdixakiin dad badan baa waxay dhihi jireen dalkii hooye ma imaan karti, haddaad imaatana shan baan kugu dhufananaa iyo wixii lamide. Dad baa ugu hanjabi jiray, maxaa waa lagu dilayaa, kan baa lagu sameynayaa, dakanaad gashay, dad baa caysay iyo waxyaabaa lamide. Cabdixakiin waxyaabaha la yaab kale uu sameeyey waxaa ka mid ah, kow, marka u horreysay Muqdisho uu tegey inay soo dhaweeyeen kooxda fanka oo mataqaana ay u qaadayeen heesooyin kala duwan, inay soo dhaweeyeen qeyb ka mid ah ciidamada, inay dadka mataqaanaa hooyooyinka carruurta dhammaan dhallaanka inay u taagnaayeen airportka, inay soo dhaweynayeen iyaga oo qabo funaanado ku xardhan magaciisa. Waxyaabaha kale cajiib kale ee haddana mataqaanaa markii uu tegay Muqdisho uu sameeyey waxaa ka mid ah in maalinba xaafad in uu booqdo magaalada Muqdisho, halkaasi oo isagoo gaarigiisa wato, staafkiisii wato, uu marba mataqaanaa meel uu tegayo uu iska soo duubayo, halkaasi oo weliba aad ay beelaha qaar ugu soo dhaweynayeen iyagoo fardo wata ay mataqaana kusoo dhaweynayeen, shiribkan halkaasi loogu qaaday, isagoo weliba ku naash ku maxaa la dhihi jiray uu hanjabayo ama mataqaanaa u dirayo dadkii mataqaana ay ishayeen, dhihi jiray Muqdisho ma tegi kartid, inuu leeyahay dhulkayga hooyo ayaan joogaa, ree abtiyaashii baan la joogaa, waxaan doonaan mataqaana halkan ida ka sameynaya. Taasi marka waxay kutusinaysaa Soomaalida inay isku dhex jirto, isla markaasina aysan midba kale ahayn, hal mid inay tahay. Ninkii shalay ugu hanjabayeen dadka qaar ay lahaayeen haddii aad halkaas aad imaato dhibaataan kuu geysanaynaa, kana kuu sameynaynaa. Marka hadda maanta waxaan ula jeeda taa iyada eh dhan ma ahan. Maanta wuxuu booqday Daarusalaam buu mataqaanaa tegey. Wuxuu tegay meel lagu xanaanay masaska, halkaasi oo dad kala duwan uu kula kulmay.
Sawirro ay la gelayeen, muxuu ahaa baashi la jiray, jibisada intii mataqaana la qaado qoorta la saarayay. Dad badan oo mataqaana qurba joog ah yaa mataqaana meesha yaa joogay, isagana mataqaana wuu tegay. Dadka halkaas ku damaashaadayay iyo mataqaana qayb ka ahaa. Maalina lidaa la iska adaa, meesha la rabaa mataqaana yaa la iska wareegaa dalkii hooyo nimca taalla. Marka jibisadani yaa hadalkiisa waxaa ka mid ah oo usoo qaatay, aniga mataqaana waa ka cabsanaya, laakiin gabadha mataqaana wadanka joogtay ka cabsan mayso iyo wixii lamid ah. Waxaan la wada soconay usoo qaadanay muuqaalkan qeybo kamid ah in maalmahan lafteeda baraha bulshada inay ku jirtay codod uu horay mataqaana uu uga duubay gabadh la yiraahdo Joker oo ay ishayeen Daahir Calasow, oo maalmahan dagaal ba'ani uu ka dhexeeyay baraha bulshada, hawada la isku marinay, ilaa Ilka Casa xataa uu ku hanjabay inuu yiri waa dilayaa Daahir Calasow iyo kuwa lamide, iyo gabdho badan kusoo hanjabay Daahir baa mataqaana dilaynaa, iyo hanjabaad ceenkaas ee mataqaana hawada ay isku marinayeen. Haddaba waxaasoo dhan mataqaana mawduucayna ma khuseeyo. Mawduucayna damaashaadkeena iyo sidii Muqdisho lagu soo dhaweeyey, muxuu ahaa, xerta sheekha iyo mataqaana yuu ku saabsanaa. Marka haddaan dib u noqono, xerta sheekha iyo Daahir weligood mataqaana dagaal baa kasoo dhexeeyey, intaasoo jeer mataqaana iyo hanjabaad iyo dagaal iyo wixii iyo hawada isku marin jireen. Taasina wax iska caadi ah mataqaana ayay noqotay oo wax cusub ma aysan ahayn. Iyadoo taasi oo dhan ay jirta, haddana dagaalka hadda ka dhexeeyo Joker iyo ka dhexeeyo Daahir, isaga hadda ma uusan soo fargelin, laakiin mar ay isagii iyo Joker isku dhacsanaayeen way jirtay oo uu aad u cayn jiray, dhibaato fara badana mataqaana ay isku geysteen. Isaga mataqaana aad u hadli jiray. Markii bayl la yiraahdo oo Soomaaliya la qaybiyana, iyagaa mataqaana isku beel ah baa mataqaana yaa la dhihi karaa. Saa ay tahay mataqaana iyagu haddana soo saarayay cayadooda iyo wixii lamide iyo qofkaasi halka uu ka nugul yahay. Marka hadda xerta sheekha waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, wuxuuna u socdaa sida uu asaga afkiisa uu ka sheegay Dubai, kadibna mataqaana wuxuu sii aadi rabaa Mareykanka iyo dib u noqon doona halkaasi oo dadkii soo weeraray oo Nairobi kusoo weeraray uu yiri dacwad baan ka gudbiyey, aan doonayana mataqaana dacwada iyada ah in aan ragga iyaga ah aan maxkamad aan isla fulno. Waana rag uu ku sheegay in marka horeba ay ka dambeeyeen in mataqaanaaye soo asaga uu sheegay in dekeeradii magaalada, muxuu ahaa, dalka Mareykanka Minneapolis, inta badan dacwadii hadda ay socotay oo Soomaalidii lagu sheegay inay dhac ay u geysteen lacagtii qaranka, kuwaasi oo ilmaha loogu talagalay in lagu xanaaneeyo inay dhaceen. Cabdixakiin uu sheegay in asaga uu arrinta ayada uu fashiliyey, uuna soo saaray, dadka iyagahana ay daba taagan yihiin, isaga ay dagaal ay kusoo qaadeen, ay mataqaana dhibaatana ay u geysteen, intay kasoo daba tageen Nairobi ay dhibaato halkaa u geysteen. Marka calaa kulli xaal, kolley xeerta sheekha waa iska baashaalaya magaalada Muqdisho, halkiisaasuuna mataqaana iska jooga, asxaabtiisaas magaalada Muqdisho ayuuna la damashaadaya. Tani kulanti dambe waxaan idiin rajeynayaa barwaaqo iyo khayr. Muuqaalka sii shargaraya, asxaabtiina la wadaag. Waxaad naga sugtaanba waa muuqaalo taya leh oo weliba dareenka dadweynaha xambaarsan.